Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii habeennimo ee telefishinka Horn Cable oo idinka imanaya xarunta dhexe ee TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdikariim Siciid Saalax. Qodobada ugu waaweyn wararka caawana waxaa ka mid ah: Al-Shabaab ayaa la sheegay inay 30 qof ku dileen oo shacab ah duleedka magaalada Beledweyne, islamarkaana ay ku gubeen gaadiid dhan 8 gaadhi oo dad rayida u siday raashin. Dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay dhacdadaasi ay ku dhinteen ku dhowaad 30 qof oo shacaba. Garyaqaanka guud ee Somaliland ayaa sheegay in aanay sharci ahaan suuragal ahayn in ay qabsoomaan doorashooyinka ururada siyaasadda iyo madaxtooyada oo isku sidkan. Mas-uuliyiin ka kala socday ururada siyaasadda, xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda Somaliland ayaa weedho siyaasadeed oo kulul isku weydaarsaday madal ay ku kulmeen. Dhalinyarada qaaradda Afrika ayaa shir loogu qabanayaa magaalada caasimadda waa waddanka Ruwanda ee Kigali, shirkaasi oo lagaga hadlayo mustaqbalka Afrika, waxa ay dhalinyaradu ku kordhin karaan. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu ka qayb galay shirka baarlamaanada Afrika oo uu ku matelayay baarlamaanka Soomaaliya. Daawadayaal, dhinaca wararka ciyaarahana, kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyo Everton ayaa ciyaara galabta ka dhacday ka mid ahayd ciyaaraha horyaalka Ingiriiska waxa ay ku dhammaatay barbaro goolo la'aana. Liverpool ayaa muddooyinkii u dambeeyey u dhitinaysay ciyaaryahankeeda Mane oo ay iibisay xagaagan. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaa ku daawan doontaan warka habeennimo ee kusoo dhowaada warkii oo fidsan.